Yacni canjeerada birta markii la dubayo, bahasha lagu tirtiro oo geeska la dhiga, maxaa uga soo qaadaan qofkii idin taageera? Aniga oo khaatumaysan oo maalinkii aan khaatumoobay ilaa iyo hadda aan khaatumaysnahay, imaydaan soo sheegin Waqooyi Bari inaad noqonaysaan. Hal mar baa halkaa ka baxdeen, Waqooyi Bari baa noqoteen. Haddii Ilaahay ku ron yahay, qofka waa loo sheegaa, waxaa la yidhahdaa, war waa baxaynaa, waa tegaynaa, Waqooyi Bari waxa la yidhahdaa noqonaynaa.
Baa dukaanka maxaad ugu yeedhaysay ayaantii dhawey? Dukaanka Naciima ii sheeg magacii, waan ilaawey.
Dukaanka iska daa, dukaan oo dhan faraha ka qaad. Fiiri, dukaan faraha ka qaad. Aniga iyo adigu aan wada hadalna, ka wada hadalna siyaasadda Khaatumo.
Meel kaloo lagu qabto ma liid, anigu waan ogahay. Caawa naftaada iyo dukaanka haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhan lahayd, walaalow, dukaanka iska daa, ma garat?
Maya de horta inaad yaro gacliyo, fiiri, inaad yaro gacliyo, si loojiga aan wada hadalno. Dukaankan iyo waxaa naga daa, ganacsi iyo dufan dufan iyo waxaa naga daa.
Haye, sii daa waaye.
Aniga nin waxaan ahaa Khaatumo ah.
Haye.
Qadiyad iyo af iyo adin halkaasaan la soo fariista.
Haye.
Anigoo saas ah oo waxa weeye taageerahaygu uu 100% yahay,
Haye.
habeen madow intaad shirtaan aa Waqooyi Bari noqotaan oo aad ballanka iga baxdaan oo aad cid walba ballanka uga baxdaan oo aad calankii idinkoo bedelay subax aan kusoo toosnay.
Haye.
Mana wareerinaysaan annaga, mana waalaysaan? Hadda aniga waxaan la yaabanahay sidaan heesahaygii kusoo bedeli lahaa oon kaga bedeli lahaa Khaatumo.
Ee si qarash ka badani kaaga baxay ee wada Khaatumada ku jirtay ya waaye. Waa kaaga jawaabaya fanaan abwan arrinkaa isaga ganacsiga maalqabeenka dukaamada furtay. Dhegeyso inadeero, waa runtaa, dabeecaddaas reerkii way la soo baxeen, gar baad ku leedahay arrintaa. Laakiin markii aan waraystay aniga lafteeday ballamo badan igaga baxeen, ma garatay?
Cid walba ballanka uga baxaysaan Dhulbahantu.
Markaan waraystay. Dhegaysadii aan kuu dhameeye. Markaan waraystay oo ku idhi, waxaan maxaa idinku kalifay? Waxay yidhahdeen, walaalahayaanu ka barannay, ma garatay? Walaalahay, walaalkay naga weynaa baan ka barannay. Qabye ninkeedaa dhammaystira boowe hartiis harti 30 sanaanu waxa weeye Puntland la joogno wax ka baranaynay, ma garat?
Wixii marka cilmigii marka annagaa nagu tijaabinaysaan.
Cilmigii bay tijaabinayaan, ma garatay?
Inaa cid walba ballanka uga baxdaan.
Haa, farsamadii bay tijaabinayaan dee, waa iska garan karnaa, ma garatay?
Aniga hadda Heesahaygi waxaan u baahanahay in la bedelo.
30 sano.
Haddaad rabtaan Waqooyi Bari inaan idiin raaco, wallaahi khaatimadeydaan iska joogayaa. Heesahaygi in la bedelo kharash baan u baahanahay, Dhulbahantow, inaad hees
Maya, ima soo wicine. Kuwa aan halkan soo karbaashay baa GB iga soo daba qaata oo aniguna waan calaamadsadaa qofka meelaha iga daba niqleeya. Haddaad aragto qof aan block saaray, waa qof i caayay, ma garatay? Way calaamadsiin.
Soo qabsada Dhulbahantow halkan, Dhulbahantow, soo qabsada qolkayga caawa.
Idhegaysaa kuu dhameeye. Inaad erow jaamacad baa 30 sano reer ku dhiganayeen, ma garatay? University of Puntland, University of Garowe, qaar baa University of Boosaaso dhiganayay, University of Gaalkacyo. Waxbarashadii marka practice theory ahaan bay usoo qaateen, practice bay hadda u tijaabinayaan, ma garatay? Practicekii marka cidda kuugu dhow baa dee ile ku tijaabinaysaa bahasha, moogta?
Haye.
Dee waxa way saad ugu tijaabiseen bay idinku tijaabinayaan. Bahasha ka dulqaata, ma garatay? Bahasha dulqaata, ma garatay?
Su-aasha kaloon qaba waxay tahay, maxaa ina Jabuutaawi idin daba dhigay?
Haye. Waniyow, ninkaas waxa weeye xaajiga dhe, xaajiga ninkaas waa nin maalqabeena.
Xaajiga maxaa Maxaa idin daba dhigay xaajiga?
Waa ninka Laascaanood shidaba, fanaan hadduu yimaado isagaa keena.
Maxaa marka waayaha loo xiray? Sababta loo xiray ii sheeg.
Dhegeyso, fanaan madena, no one is above the law, sharci baa lagu haystay, ma garatay? Taa arrinkaa maxkamadaha iskale, no one is above the law. Inaadeer halkaas anugu ku farxay markii lasoo qabtay. Haddii kale saacaddan wuxuu ahaan lahaa nin dhaliilan, laakiin markuu iskeenay nin waliba waxa waa u sacabiyey. Waxaa la yidhi waa laandheere, laandheere dhalay, tusaale uu noqonaya dadka kalena, isagoo la og yahay in carruurtiisii u dhimatay dhulkaas darteed, in hantidiisii uu ku bixiyey, guryihiisii u dumeen, ayuu haddana diyaar u noqday sharciga in lagu fuliyo. Marka waa laandheere.
Hadda Warsangeligii waa iyaga inta dhaqaaqay oo Somaliland la shiraye, masaartaankiina intay luuqa ka duseen, waa iyaga Warsangeli iyo Somaliland isku keenaye. Halkaa maxaa idinkaga qorshaysan?
Anigu waxaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi, reerkii Warsangeli ahaa idinkaa laydiin haystaa. Annagu idinkaa idinka rabnaa walaalkayo Maxamuud Harti. Box baad ku rideen, markaasaad bacna kusii sajalayseen, waxaa ku qaadeen bajaaj, xitaa maydaan ku qaadin gaari weyn iyo bajaaj baad ku qaadeen, saa u wadeen.
Odagaan Firdhiye la yidhaahdo.
Saa u wadeen. For export baad dusha kaga qorteen, saad u sii wadeen baa waxaa ka dejiseen Ceerigaaba iyo Somaliland.
Oo waxaad u gacan geliseen Ciro.
Odagaan Firdhiye la yidhaahdo Odagaan Firdhiye la yidhaahdo oo futashaariga wato jeebabka badan ha isaga fogaada ninkan inuu Jabuutaawi ha isaga fogaada.
Inadeerow, horta Khaatumana ninkii Dhulbaante ku yidhahdo waan kaa difaacaya, stupid stupid dhalay weeye. Aniga ii keen. Iyo Waqooyi Bari ninka ku yidhahdo, Firdhiye ninka ku yidhahdo waan kaa difaacayaana, aniga ii keen, anaa kasoo xidhanaya. Adiga Firdhiye walaan laydiin dhexgelaynin halganka aad dhulkaas iyo dadkaas iyo usoo martay nin waliba wuu ogyahay, anna waan ogahay.
Ma aniga wax kale kama xanaaqsanin, aniga ballan kale iga baxaan ka xanaaqsanaya, ballan kale iga baxay hal maalin in la dhuunto.
Shooladaadana cid soo kulaala karta male. Wareedhe, heesaha dad baa nagaga darane, waxaa kugu maqan reer dhan baa idinku maqan oo intaad bacayseen box ku rideen, ha isdhaafin sheekade. Reerkii baa laydinka fadhiya, walaalkayo Maxamuud iyo suldaankayagii baanu Majeerteenow iyo Puntland idinka fadhinaa. Waxaa aniga iskay dhaaf, aniga heese iyo baad ka hadlaysaa, iskay dhaaf dhaafin mo.
Yaa wey ninkaan? Yiri yiri.
Ya.
Aniga Puntland ha iga waraysanin. Aniga maamulkii Khaatumo oo aan islahaa waxbaad ka helaysaa markii la fariisiyo, at least xataa waxaad helaysaa afhayeenka Khaatumo oo u fadhiya. Hadda fiiri Puntland, yaa afhayeen u ah? Cunug yaroo Warsangeli oo la yiraahdo Jaac Dabaraani, soo ma?
De inaad qoladan meesha inoo fadhida reer miyi weeye.
Dhegeysadii. Reer miyi inaad tihiin idinkana waxaa la rabay inaad Oomaar inta kaxaysaan afhayeen ka dhigtaan oo Khaatumo geysaan.
War aniga may maqli.
Waxaanoo dhan buud baan kula tuman lahaa.
Inaad anaa kuu sheegaya.
Anaana ka wada waalan kulligood.
Inaadeer, halkan waxaa fadhida boqortooyo gaamur ah, dowladnimadii Soomaaliya madaxdii soo ahaan jirtay, xadaaradii baa fadhida inaadeer. Puntland dad wixii farsamadii kala garanaya oo ma garanaysa saxaafaddu inay maanta shaqaynayso.
Afar qof oo Afar qof oo faruhu saa yihiin oo Dhulbahantaayo shay u qayilayeen, qajaradu waaweyn yihiin bay madaxtooyada keeneen. Hal madax xataa male, meel baa rabaa xataa ma lihidin.
Aan kuu dhameeya, dhiiqada haynaga fogeyna, yaana dee waalanine, ila waan waalanaya haddaan doonaya. Dhegeyso, aan kuu sheego, ninka la yidhahdo Omarow. Marka in adeer waxay for granted bay u qaateen dhallinyaradan saxaafadda iyo jooga, ma garanaysa, waxay bay isaga qaateen for free bay u qaateen, wax budget ah iyo wax qorshe ah, talking points midna ay u diyaariyeen maba jirta. Taa anaaba kule. Marka arrinkaa waan wacayaa, bal Firdhiye war iga sug ilaa habeen dambe haddii Ilahay ka dhigo.
Firdhiyuhu ma mid saa u fudud baa oo xoor waco?
Xoor waa ninka dowladda ba iska leh, maxay tahay? Jeebkan kusoo ridanaya haddaan doone.
War iyo Omar way salaamay.
Xoor kula fududa Omar, halkan baad ku aragtay.
Gabar baad ahayd.
Ya.
Haay, adigu dee Jabuutaawi waa taageersanayd, hadduu dhacay dee waxaan ku yidhi nasiibkaaga aamin kii soo baxaba waa kii kale.
Maya, dhicidda maaha. Abaa dhicidda keliya.
Waxaan ku laba nin oo ilmaadeer maxaad ugu kala qoodha salaaxa?
Isma waa in adeerkood in adeer kacasay.
Dhegeyso inaad Jabuutaawi Dhegeysadee, Jabuutaawi iyo waxaad kala saartaa maamulka meeshuu u guurayay iyo meesha dadku u guurayeen.
Waan soo garanaya.
Jabuutaawi waa nin mahiigaan oo lagu hirto oo meeshoo dhan waddanka oo dhan kala hayo weeye. Firdhiye waa madaxweyne lasoo doortay oo hadda yimid. Anu waxaan ka
Ninkii anshax keenay weeye xitaa Laascaanood ina Jabuutaawi.
Yiri, aniga waxaan ka hadlayaa inaad yar si fiican baa
Kursiga muxuu ugu fadhiisan waayey marka hore Jabuutaawi oo isagu u badheeray?
Shahaada la'aantaan reebtay. Shahaada ma hadda shahaadaan samaysanaynaa. Awalba Sheekh Shariif maxaa reebay?
Waa shahaado feegaad samaysanaysaan, tii hore shaqayn weydey.
Maya. Yiri, Sheekh Shariif maxaa awal ka reebay waagii hore? Shahaada la'aan baa reebtay, 10 sano wax soo baranayay. Taa ka baxa. Aniga waxaan ku haystaa meeshan, qofka markii la guurayo dadkoo dhan baa loo yeeraa, taageerahay oo dhan baa loo yeeraa, waxaa la yihahdaa waa guuraynaa, waxaasaan noqonaynaa. Khaatumo habeen bay seexanaysaa. Waagu markuu beryo qof Dhulbahantaa fiyooba ma jiro, macaa madaxweynuhu ma fiyooba. Waagu markuu beryo nidaamkii iyo dastuurkii iyo Khaatumo iyo waxay ku dhisneed oo dhan waa la bedelay. War xaggee wax noo wadaa?
Oo Maaro markii la bedelayay cid walba waa ogeyday meed hurday adigu ma
Hadday doonto caawa guuraysaa.
Waxay ku leeyihiin
hawadaad ka maqnaa adaa hurdadi.
Saaka waxay ku leeyihiin waxaan
Inaad Khaatumay waxaa laga tegay, waxaan ku yidhi waqooyi bari baanu nahay, qaran baanu nahay, qaran baa loo guuray, ma garatay?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Marka heesaa noo soo wadayna qaranka noogu soo qaado, waqooyi bari usoo qaado.
Ilkacasay, su-aal baan ku weydiinayaa. Calankii Khaatumo inta aan daabacnay oo uu dunida ku firiqsan yahay oo daabacan yahay mataqaanaa?
Yes.
Warshadaha China lacagtii ku baxay oo calanka Khaatumo ee faras ku sawirnaa, haddana waxaad noo keenteen Warsangeli oo maakhirtoodii meelay ku kabaan iyo meelay ku socodsiiyaan waayey oo naftu hayso. Maakhirtii intaad soo qaadaan inaad calankii Darwiishka ku kabtaan oo dadku u laaday oo lagu soo halgamay oo lagu soo tiriya tacbila inaad ku kabtaan calan meel iska yaalay. Warsangeli miyuu soo halgamay?
Anigu
Miyuu soo halgamay dhulbadki baa?
Fikirkayga anigu haddaan ka hadla, anigu ma jeclaan calanka in la bedelo. Wax loo bedelo la garan maayo, waayo Warsangeli Puntland waa ku jiraan, Somaliland waa ku jiraan, Soomaaliya waa ku jiraan, mid kastana waqooyi bari waa ku jiraan, mid kastana waxay leeyihiin nima matelo, ma garata?
Meel walba ku jiraan. Dhulbahante ayagaa ka imaan la, Warsangeli baa ka imaan la.
Marka, Marka anigu wallaahi billahi calankaygaan ka jecelahay, laakiin hadeer dhacda in adeer wixii hadeer waxbaa la isku darsaday, laakiin noo soo qaad heesa waqooyi bari, waayo suldaanka shanta Soomaaliyeed wuxuu
Niyo horta hadda waxa weeye waad nala shaqayseenba nimankaa Majeerteen, annagun baa ka cararnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheerayaal weeye, say noo jecel yihiin walaalahayo tol.
May, aniga hay salaamin, aniga hay salaamin, may, wallahi hay salaamin, waa iga soo xanaajisay.
Hadda
May, hay salaamin, gabadhaas aan jawaabaya.
Muudka galde, markaad giftar aragto baad qaylinaysaa. Dhameeya hadalka, dhegeyso. Anaa kuu ciyaarayne, anaa kuu ciyaaraya, dhegeyso.
Haytuu baraacin. Haytuu baraacin dee iyo ay kalaan laan.
Ayay, dhegeyso. In adeer waad nala shaqayseen horta, calankii waa la soo celinaya, ma garata? Mar haddii aad qoladii box intaa ku rideen for export aad ciro u geyseen, mooshin baa hadda la geynayaa baarlamaankii. Waxa weeye dee daniba way igu celin ciyaaraha noqonaysaa. Waxa weeye calanka waa la soo celinaya, ma garata?
Fiiri, annaga Majeerteen haddaan nahay, weligan dulaal baan ahayn, dadkan kala gadaynay.
Allaniya maxaad balaayatiin alla masiiba maxaad.
Fiiri, Dadka anagaa weligan kala gadaynay. Hadda Warsangeli soomaana celin, halkaa maanan geyn. Haddaan berri dabcan inaan soo celinana soo celin karnaa oo khaatimo ku darno oo maamulka annagu aan fariisino.
Waa mar laba mamar iyo doorkii, mamar iyo doorkii ilaa qadan qaran ilaa Hargeysa isaga yimaadeen, 2000 oo fiideo ka duubteen baad leedahay soo celinayna.
Waa marka af Majeerteen
Maxay la nool yihiin marka?
Okay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya hadda.
Are you crazy?
Okay, suga.
Are you crazy? Hey.
May maqlaysaa?
Ha.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray Dhulbahante waa fadlan lacag ku shubo. Hadda yaa fadlan lacag ku shubo ah?
Idinkaa naga sameeyey taas, waxba kama jiraan.
Hadda yaa ah?
Weligay.
Hadda yaa ah?
De ma jeerteen.
May.
He.
Warsangeli baa booskii galay. Dhulbahanta.
Warsangeli baa galay.
Dhulbahanta wuu dallacay, maamul buu samaystay, maamulkiiba meeluu wax kula dhuuqa, ciduu kula dhuuquu raadinayaa. Warsangeli hadda wuxuu noqday fadlan lacag ku shubo. Haddii ay Majeerteenku lacag ku shubtaan wuu imaanayaa, haddii ay Isaaqu ku shubtaanna wuu aadayaa, haddii Dhulbahanta ku shubtana wuu imaanayaa. Marka Dhulbahanta waxaa looga badiyaan kuu sheegaya.
Anuu saldanadda horta
Dhulbahanta waxaa siyaasad looga badiyaan kuu sheegaya. Dhulbahante qadiyadiisa adagoo dhulka ma gato, dahabkana ma gato, macdantana ma gato, badaha ma gato. Sayidkii baa la dardaarmo, waa iska darwiish oo gaaladu neceb yahay. Deni dhulkii oo dhan wuu gata, buurihii macdantuu gatay, lacag buu haystaa. Marna Warsangeli buu siinayaa, marna Isaaq buu siinayaa, ilaa lacag buu haystaa. Dhulbahante waxaa siyaasaddii looga badiyey, shilin lacaga gadan maayo, dhulka saas u waardiinaya, maanta o dhan saas u fiirinayaa, waxba gadan maayo, lacag ma hayo. Warsangeli halkaan soo fadhiyaa. Suldaankii xataa haddaa casuntaan, geel neef inaad qashaan maaha, xataa wax kalama siin kartaan, bakshad ma leh Dhulbahante hadduu bakshad ma leh.
May maqle may Maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dhamayno hadalkaan, dhamayno, afkaana xirin.
Haye, wad waaye.
Dhulbahante hadduu ku casumo bakshad ku dhiibi maayo, sababtoo ah lacag ma hayo, shilin lacaga ma hayo, dekad male, male meel xataa income ka soo galo aan ka ahayn inay Jabuutaawi hotelkiisa iyo eelaboorka qaad ka soo dega. Income kaloo Dhulbahante leeyahay miyaa jira? Male.
Wad.
Dhulbahante dhibaatada haysata waxaa weeye qofka u yimaada isagoo af qalalan buu ka laabanaya oo shiidsan. Nimankan kale, Deni iimaanku leeyahay, wadankiibuu gata Deni. Habeenkii macdanta iyo Daacishtan meeshaan la gelayay iyo waxaan oo dhan waa tuugo, waa huuhaa, waxba money laundering baa lagu samaynayaa.
Waan gartay.
Deni marka wuxuu rabaa lacagtaas uu soo qaato, Imaaraadka ka soo qaatay oo gaalada ka soo qaatay, wuxuu rabaa inuu ku maamulo Warsangeli iyo Dhulbahantow sida gamekii PlayStationka ku ciyaaro. Marka Dhulbahantow, shalay meeshaan joognay ee Khaatumo ahayd ee calanka aan u samaysanay ee aan u heesaynay ee aanu daba taagnayn ee aan ku daba tukanay aan joogno, cid kale oo na yeelaysaa ma jirto. Warsangeli haddaa u tagtaan waa la iibsanayaa. Haddaa u tagtaan Iswaaqroon baa hadda maanta gaari ku gurayseen, waa maqlay, Gahayle oo dhan baa gurateen, Iswaaqroon baa xataa.
Haye, waa gartay.
Dhul baa raadinaysaan, fiiri, dhul baa raadinaysaan, waxaad raadinaysaan inaad buuxisaan shuruudda ah hal gobol iyo bar sida uga qayb gashaan maamulada Soomaaliya. Anigu waa idin fahansana. Waxaad Warsangeli u leefleefaysaan, aad uga daba hari laadihiin oo aad suwaaqa roonkaygi maanta gaariga ugu gudheen oo aad wax walba waxaad raadinaysaan inaad dhammaysaan sida Galmudug waagi la dhisayay, dhibaata laga mara Galmudug.
Waayahay, soo kufi, soo kufi.
Waa soo kufinaya.
Way kaa dhacday.
Dhulbahante calaa kulli xaal waxa la idinkaga badiyey siyaasadda Soomaaliya waa shiidka. Shiidka Allah naga saara, aniga iyo idinkaba.
Ma dhamaysay?
Waa dhimiyey.
Horta mid baan kuu sheegayaa, Omarow, horta laandheeraa tahay. Laba arrimood baan rabaa inaan kuu sheego. Ereyga fadlan ku shubada iyo magacyo badan oo kale, horta idinkaa noo bixiyey, taariikhdana ma hayno. Dhulbahanta waagii hore na dadka hunguriga iyagaa ugu gebyi jiray.
Uu ku caayi jiray. Weligayna qof Dhulbahanta ah oo baahi ku ceebaysan ama hunguri ku ceebaysan maanan arag. Waa wax social media laga sameeyey. Taa horta waa mid wey, waa point. Taariikh taa macnaha wareegay, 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 waan waayey. Macnaha wax waxaa soo shabaha. Kow, waa dacaayad la sameeyey, dacaayadii la sameeyey bay ka mid ahayd ee beenta noqdee Soomaalidii hadda ogaatay, waayo haddeer ay wax gadi karaan, ay gadi lahaayeen. Taas waa point. Midda labaad, saldanadda iyo magaranaysaa Warsangeliga niyo maanta haddii maamulkaa aanu samaysanay, haddii Warsangeli uu ka baxo iyo haddii cid kasta ka baxdo, muhiimaddu saxeexay ahayd. Dhulkayga maamulku waa ka jiraya, tuulo kastoo annagu aan leenahay. Muhiimaddu saxeexay ahayd.
Khaatumaana la ahaanayaa.
Cidina kalama noqon karto, ma garatay? Ma garatay? Nobody kala noqon karaa ma jirto maanta, ma garatay? Marka dee walaalahay iyagaa wax nagu darsaday. Haddii iyagu go'aan ay qaataan oo maanta ay yidhaahdaan dhulkaygii Somaliland baan ku darsanaya ama kanaanu ku darsanay ama keer, muran unbaa ka xaasila, muran baa ka xaasila. Dhulkii weli annagu Waqooyi Bari baanu aqoonsanahay, laakiin waxaan rajaynayaa dad waxgarad oo fara badan inay joogaan, arrinkaa la isku raacsaneen. Saldanadda anigu weli waa u dhimrinayaa oo dadka ku talax taga.
Qolka ma joogaan wax Dhulbahantaa? Ninkan waa xishoonayaaye, wax Dhulbahantaayoo kiiskan karkarin kara hoos ma joogaan?
Inaada hadalkaan dhameeyaniyo, hadalkaan dhamaysto. Dee nin waalan baa usoo galay, hadalkaan dhameeya gaadhay. Sariigashada iyo waxaas kaga kaa khaldan iyo baqdinta xoor inuusan biqin waad og tahay, laakiin ma caytabo dee, beelo dhan ma caayo, mana caayi karo.
Yaa caytamaya? Cayda meeshaan taalla.
Oo maxaad ula hadhay Warsangeli? Saldanadii maxaad ula hadhay? Ana caawa kaa celcelinayay.
Maxaan ku iri?
Waxba ulamaad hadhin.
Maxaan ku caayay?
Oo Dhulbaante maxaad ula hadhay? Waxba ulamaad hadhin.
Okay, maxaan ku caayay? Ii sheeg, ma xaqiiqda cay noqotay sanadkan?
Ma waxa hadaa xagaad ku artay meel?
Khiyaamu sameeyey Warsangeli, khiyaamu sameeyey.
Hadalkayga iga bax. War aday hadalkayga iga bax baa ku yidhi.
Haye.
Eeg, markaad leedahay ma xaqiiq, xagaad ku artay meel xaqiiqda la isugu sheego? Maxaa kaloo cay hadday runtu ay cayaheen? Cayada lagu sheegaa soo runta maaha. What are you talking about? Maxaa kaa khaldan adiga? Maxaa kaa khaldan?
Hadda aniga hadda waan wareeray, caada u jah wareeray, wax aan sameeyaan garan meel aan ka bilaabo.
Dhegeyso.
Dhulbaantii Khaatumu keligii iiga tegey, calankii baan iska haystaa.
Dhegeyso. Waraadha, gartaadu markii hore kuu saxsanayde waad dhiiqaystay, waxba shilin ma lihid. Anaa rabay inaan arrinkaaga waa duubay, kiiskaaga inaan golo geeyaan rabay, laakiin wallahi waxaagiiba waad dhiiqaad ku qaadatay.
Dee dhiiqada ka jar, edit garee.
See ku dhe? Wallahi inaan edit gareynayni, edit garee ba ku leeyahay.
Edit ku samee.
Saacadaa iga gelaya.
Midda kale, aniga Dhulbahanta wuu ifasaxay. Nacasow, Warsangeli inaa ula tagtid maahane. Aniga Dhulbahanta 30-ka sano soo socda Oomaar wuxuu naga sheego waa muqadas bay dheheen.
Horta berri meeshaad ka geli lahayd ninkii la odhan jiray Generaal Aarka Sanaag baa la iska rabaa. Haddaan soo dhigayaa dhiiqadii, isna wuu dhegaysanayaa, qolalkoo dhan wuu maraa, GB buu wataa.
Aniga Maxaa iga maxay muxuu iga dhimay? Maxay iga dhimaysaa qof Warsangeli marka caydiiso? Aniga maxay iga dhimaysaa?
Hee, waayo.
Warsangeli oo dhanba soo lama iibsan gebigoodiiba, soo Dani ma iibsan.
Wallahi box baad ku riday reerka.
Soo Dani intuu bokis ku riday ma iibin oo qaran kama iibin.
Igada ha igu soo qaadin.
Aniga haddii Warsangeli soo galaan, qadan baan wacaya.
Calooshay xanuunaysa wallahi, igada.
Igala hadal baan leeyahay qadanay. Warsangeli baa aniga soo geli kara? Muxuu igu galaa Warsangeli?
Way naga aarsadeen horta nimankii Habaryonis, way naga aarsadeen. Waxaanu yusra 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 nidhahnaba way naga aarsadeen. Kowdhe, hadda waxay kuleeyihin warsay, waa waxay kuleeyihiin mataqaana Warsan Yoonis weeye bay kuleeyihin, moogta Warsan Yoonis, ma garatay? Caadi bay nooga aarsadeen wallahi ya.
Qorow, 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 anigu cabaar baan rabaa inaan sii dhiiqaysto. Iga tag, walaalow.
Inaadan dhiiqayso wallahi, Dhulbaantana cid kaa celin karta male, laakiin dee hatalax tegin dee, haddii kale dukaankii baa wallahi kasoo xidhanaya.
Maya, aniga ilaa inta la af garanayo, wallahi inaan bay ku sheegay, ilaa inta la af garanayo halkaasaan fadhiya, because of aniga waxaan ka qaylinaya horta ma fahanti.
Dee waay, qol baan soo furanaya, dukaankaagii baan ka soo xidhanaya, buluug buluug.
Adigu dukaan baad u socotaa xuna, aniguna waxaan u socdaa aniga in halkaan la iga dhigo afhayeen, la iga dhigo xoog afhayeen Khaatumaha.
Waaba tahaybe.
Maya, in la magacaabaan rabaa.
Haye.
Hadda heestayda ma maqashay? Heestayda down ma maqashay? Down.
May, horta aniga may maqli, waxba kuu sheegayaa.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi cid dube igaga daba dhufan kartaa ma jirto eraygaan idhaahdo. In lagu magacaabaa rabtaa soo maha?
In la magacaabo aniga la yidhahdo afhayeenka Khaatumo, Waqooyi Bari, whatever you call it, Omar Barbar cidna kama daba hadli karto social media. Aniga fiiri, wax allaaliya wixii aan soo qabtay oo dhan waxba kama jiraan. Aniga meeshaasaan rabaa inaan afhayeen ka noqdo. Waxaan rabaa qofkii nu yidhahdo inaan u jawaabo nu. Xilkayga aniga waa intaa. Haddii habar ay dhinacaasaa usoo fiiriso Khaatumo, Waxa ku dhaca adigu arag, cidna igama af Soomaali badna. Dhiiqa haddii la dhaho mushaar la'aan unbaa jirta. Haddii Dhulbahanta mushaar bixinaya ma jiro, la arki maayo. Haddaa mushaar bixisid yaa wuu fakada, orod iska tagdhe.